Iyadoo xaamila iyo waxay ku tashadeen inay iska tahriibaan. Doonaa la raacay badda, aduu badweynta iyadoo la maray doontii jabtay. Doontii markay jabtay, alwaax yaroo wuxuu helay, qori yaroo ka soo haray doontii iyuu helay. Iyadana waa xaamilo. Doontii alwaax yaraa uu saaray, isagana dhinac yaroo ka qabsaday. Roobaa yimid marka. Habeenkii oo dhan suu alwaax yaraa ugu dul haayay, roobkana u da'aayay, ayaa gabadhii fool qabatay. Fool xanuunkii afartan dhinac isaga yimid, isaga walwal. Ilaahay markiis wiil yaraa Ilaahay doon alwaax yaraa iyadoo dul jiiftay ku dul dhashay. Fanaandiis yaraduu siibay, uu ku duuduubay, feerahu u saaray. Iyagoo meeshooda ku silacsan, maalin labaadkii markab meesha ku soo maray. Waa la qaaday, waxaa la geeyey Canada. Dal qurux badanaa la dejiyey, way nafiseen, canugiyaa u koray. Habeenay marka labadooda jawi fiican isaga jiro iska.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysaba, ebil ahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kaloo inaba caadihe. Fadlan soo dhawaada. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe isaarto. Ha subscribe isaar, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka maanta muuqaalka waxa uu ku saabsan yahay dumarka. Run ahaantii waa farxadda qoyska. Waxaan kula wadaagi doonaa maanta qisadaas oo ah ama sheeko aan inaba caadiyan run ahaantii, taasoo ka tarjumaysa farxadda guriga. Farxadda guriga inay number one u yihiin dumarkeena Soomaaliyeed ama hablaheena Soomaaliyeed. Bal waxaan kula wadaagi doonaa qisadan la yaabka leh. Adiguna waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garayso oo asxaabtaada aad u sii share garayso, si ay iyagana ugu faa'iidaystaan ama ay u ogaadaan inay tahay farxadda guriga, inay tahay dumarka ama hablaha Soomaaliyeed inay yihiin. Bal marka hore muuqaalkan ila daawada. Adigu se dhegeystow, maxay kula tahay? Qeybta hoose ee commenti kusoo xariiq oraahdaada ama fikradaada waxa ay kula tahay. Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalkan inaad ila daawataan. Bal marka hore aan isla daawano.
Saake waxaan rabaa inaan wax yar kaa baro guriga farxadda leh, si aad u fahantane sheeko yaran kaaga hormarinaa. Ninbaa waxaa la yidhi isagay gabadhiisa inta beledka ku busaaradaysteen iyadoo xaamila iyo waxay ku tashadeen inay iska tahriibaan. Doonaa la raacay badda, aduu badweynta iyadoo la maray doontii jabtay. Doontii markay jabtay, alwaax yaroo wuxuu helay, qori yaroo ka soo haray doontii iyuu helay. Iyadana waa xaamilo. Doontii alwaax yaraa uu saaray, isagana dhinac yaroo ka qabsaday. Roobaa yimid marka. Habeenkii oo dhan suu alwaax yaraa ugu dul haayay, roobkana u da'aayay, ayaa gabadhii fool qabatay. Fool xanuunkii afartan dhinac isaga yimid, isaga walwal. Ilaahay markiis wiil yaraa Ilaahay doon alwaax yaraa iyadoo dul jiiftay ku dul dhashay. Fanaandiis yaraduu siibay, uu ku duuduubay, feerahu u saaray. Iyagoo meeshooda ku silacsan, maalin labaadkii markab meesha ku soo maray. Waa la qaaday, waxaa la geeyey Canada. Dal qurux badanaa la dejiyey, way nafiseen, canugiyaa u koray. Habeenay marka labadooda jawi fiican isaga jiro iska qoqoslaayo oo yidhi, "Heblaayoy, bal habeenkii aan soo tahriibnay doonta nala jabtay, habeen kaaga adag nolosha maku soo martay?" Markaasay tiri, "Haa, habeenkaa habeenaa iiga adkaa." Markaasuu yidhi, "Maxuu habeenkaaga adkaa?" Waxay uga sheekeeday markii intay beledkii joogeen, dalkii la joogay, isagoo laba xaaslow ahaa. Marka habeenna xaafadeeda usoo hoyo jiray, habeenna xaafadda kale. Habeenuu marka galab dheer gurigeeda yimid iyadoo iska faraxsan oo la qoqoslay. Habeenkii si fiican u sheekaysanayeen galabkii oo dhan. Maqribkay isla tukadeen, ceshihii markay isla tukadeen wax weliba diyaarisay oo yidhi, "Haye, soo bari, caawa xaafaddii kalean u hoyanaaye." Iyada way qaraacantay oo way ilowday habeenkaa inuu xaafaddan ku qoran yahay mooda. Horey u sii dhoweyday, ganjeelkay ka furtay. Markuu baxay meesha iska istaagtay, meeshaana korontada uga tagtay. Habeenkii o dhan meeshay taagneed, habeenkii o dhan roobku da'ayay, waagiyaa ku baryay iyadoo meesha taagan. Galabkii dambe isagoo shaqo ka soo baxay iyuu ugu yimid iyadoo meesha taagan. Naahiblaay markaasay soo naaxday. Waxay tiri, "Noloshayda habeenkaasaa iiga daraa." Moralka storyga waxay tahay, horta gabar faraxsan oo nolol faraxsan. Markaa gabadhaada qalbigeeda ilaaliso, nolosha way hagaagee. Waxaan hinaasaha la yidhaane Waa wax labada dhinac u shaqeeyo, dhinaca gabadha keliya inaad ka fiirisa maahan. Oo haddiiba aad awooddo, yow, gabadhaadaa kugu filan. Waxaan dagaal sokeeyey iyo buuq aan ku jirnane gabdhahan qalbigooda lagu cayaaraya. Marka islaanta qalbigeeda hala dhowro. Qalbigaagii, qalbiga Soomaaliya, kan dunidoo dhan hagaaga. Salaama.
Bal dhegeysto, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Reegayga qaybta hoose ee comment kusoo xariiq. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan ku kulmayno muuqaalka muuqaal lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabad.